Ma doonaysaa inaad heshid xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, mise tahay ruux daneeyaha siyaasadda isdiidan ee ka socota gudaha waddanka? Si aad u heshid siyaasad dhexdhexaad ah oo had walba ahi ku salaysan xaqiiqada iyo gunka dhaadhicinta, fadlan ku soo biir YouTube channelkeenna ee Ool Banaadir. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada shabakadda wararka Ool Banaadir. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay wafdi ka socda oo Madaxweyne Farmaajo uu qaabilay. Wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in ay kordhinayso howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay hay-adaha ammaanka ee gobolka Bakool. Gaari ciidan oo rogmaday oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qaybo ka mid a gobolka Mudug. Haweeney nin iska dhigi jirtay oo hubaysan oo booliska magaalada Gaalkacyo ay soo bandhigeen. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqataha oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kanana hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay waddanka Geni. Nigeria oo taageertay xiriirka Soomaaliya ee uga jirtay waddanka Geni. Akhbaaraadka ka baxsanna Soomaaliya waxaa qayb ka noqon doona Iiraan oo ku dhawaaqday go'aan quwadaha Yurub aysan ku farxinin, iyo dooni muhaajiriin siday oo ka degtay xeebaha la mamnuucay ee waddanka Talyaaniga. Ma doonaysaa inaad heshid xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, mise tahay ruux daneeyaha siyaasadda isdiidan ee ka socota gudaha waddanka? Si aad u heshid siyaasad dhexdhexaad ah oo had walba ahi ku salaysan xaqiiqada iyo gunka dhaadhicinta, fadlan ku soo biir YouTube channelkeenna ee Ool Banaadir. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka shabakadda Ool Banaadir ay idiin diyaarisay. Aanu ku bilowno. Qaramada Midoobay wafdi ka socdana waxaa la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa madaxtooyada ku qaabilay u qaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Mudane Utul Khayre. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Utul Khayre ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, dadaalada dowladdu ay ugu jirto dib u soo habeynta, dib u soo kabashada dalka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ee ka wada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay Mudane Qare in dhismaha Qaramada Midoobey ou noqdaahay mid waaraahay, balse uu sheegay inaan loo baahnayn mid Qaramada Midoobay kumeelgaar ee ka dhigto, kaasi uu sheegay in aan loo baahnayn. Waxaana uu sheegay in bulshada uu adeego marka howlgallada ay u baahan yihiin adeegga degdega ah iyo sidoo kale in xaaladaha kala duwanay ee waddanka lagu soo dabaalo, isaga oo ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah ay siinayso ilaalinta deegaanka. Dhanka kalena, Mudane Khare ayaa waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran, isagoo u ballan qaaday in uu ka shaqaynayo sidii wax looga qaban lahaa qodobada ah ay ka wada hadleen iyo dardargelinta taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab la kordhiyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab oo wakhtigooda u dhammaaday, islamarkaasina ay ciidamada qalabka sidaahe ay wadaan howlgallo looga saarayo guud ahaan dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Amar Dambe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in uu weli uu furan yahay cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u furay dhallinyarada ka midka ururka Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay in dhallinyarada ah la qalday in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ka hor inta aan dagaal ka dhana lagu qaadinin, sidoo hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanaya iyadoo oo bilihii ugu dambeeyey ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyadu ay ka wadeen howlgallo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab qaybo ka mid a gobollada dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka gobolka Bakool, kaasi oo looga hadlayey xoojinta ammaanka degmooyinka gobolka Bakool. Waxaa shirka sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed. Shirka intii uu socday waxaa warbixinno ku aadan ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad guutada 9aad laga dhegaystay taliyaha guutada, waxaana uu sheegay in ay ciidamada ay badankoodu ay qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Shirka badankiisa ayaa waxaa looga hadlayey ammaanka gobolka Bakool, waxaana la isku afgartay in laga shaqeeyahay xoraynta gobolka Bakool oo degmooyin qaybo ka mid ah ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Warar goordhoweedna soo baxay waxay sheegayaan in gaadiid ciidan ay la socdeen uu ku rogmaday qaybo ka mid a gobolka Mudug, kaasi oo ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Gaari nooca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu maanta uu ku rogmaday duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Gaariga oo ka ambabaxay magaalada Cadaado ayaa la sheegay in rugmidkiisu ay ku geeriyoodeen hal askari, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay isbitaalka ku yaala magaalada Cadaado in loola cararay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in askarta ku dhaawacantay ay xaaladooda ay aad u liidato caafimaad, waxaana weriyaasha ku sugan magaalada Cadaado ay sheegayaan in lagu soo wado magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Gaariga oo ay ka muuqato burbur aad u xooggan ayaa waxaa la sheegay inuu ka booday waddada xilli uu xawaaro sare uu ku socda gaariga. Wixii ku soo kordha wararkaasi, daawadayaal, waxaad mar kale ka daalacan kartaan webpage-ka internetka ku leenahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo safar dibadda ku maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxaana geesta kale uu ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka ay ugu jirtay waddanka Geni. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maantay dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kulul uga hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay Geni xilli uu safaru ku joogay dalkaasi. Waxa uu sheegay in markii ay tageen isaga iyo wafdiga dalkaasi Geni si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya uu yahay mid la iska yidhi. Runtii warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya waa mid la iska yidhi. Dowladda Xamar ee AMISOMta ilaaliso, waxaan leeyahay annaga ma nihin maamul goboleeda, waddamo badani ayaannu tagnay, kuwo kalena horay ayaannu u tagnay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba aysan u dulqaadan dooninin qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ah uu tallaabo uu ka qaadayo arrintaasi. Al-Shabaab iyo dad xooldhaqataana waxay ku dagaalameen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo xubno ka tirsana Al-Shabaab iyo dad xoolodhaqataa ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Halgan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in muddo saacado ah oo dagaalka uu socday. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay dad xoolo leey ah ay wateen oo xoolo dhaqato ah ay weydiisteen xoolo iyo sidoo kale lacag, taasi oo ay sheegeen inay u baahan yihiin, hase yeeshee dadka xoolo dhaqatada ahaa ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Dhanka kalena qaar ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen oo warbaahinta la hadlay dowladda in ay dileen shan ka tirsanaa xubnaha ururka Al-Shabaab kadib dagaal xooggani oo iyaga dhex maray. Horay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe waxaa uga dhacay dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka is aruursaday oo la magac baxay Macawisleyda, kuwaasi oo sheegay in Shabaab ah ay dhibaato ay kala kulmeen. Bal aanu egna markaana magaalada Gaalkacyo. Arrin mucjisa ayaa ka soo baxday magaalada Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in haweeney nin iska dhigaysay oo dharka ragga ku labisneed ay booliska magaalada Gaalkacyo ay soo bandhigeen. Taliska booliska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxay soo bandhigeen gabar xirneed dharka ragga, kuwaasi oo dadka u maamuli jirtay sida ragga oo kale, sidoo kalena hubaysnayd. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa waxa uu sheegay in baaritaanno dheer kadib gabadha lagu ogaaday, taasi oo la sheegay in lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi Aadan, balse ku qaraaban jirtay Deeqo oo la ogaaday in ay tahay qof dumar ah, balse waxaa la sheegay in ay iska dhigi jirtay rag. Deeqa Cabdulaahi Aadan ayaa xilliga la qabtay waxa ay ku hubaysneed bastoolad, waxaana la sheegay in ay ku ilaashan jirtay dukaan ay lahayd. Ciidamada booliska degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in ay ka caabiyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar kale oo haween ah oo haweenaydaani ay shukaansan jirtay, taasi oo la sheegay in qaarkood ay ka shakiyeen. Haweenaydaani ayaa waxaa la sheegay in ay labisan jirtay dharka ragga iyo sidoo kale in ay ku labisan jirtay dharka xaragada ah oo dadka ay wataan. Ugu dambaynna ciidamada booliska ee magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay haweenaydaani, waxaana ay sheegtay in ay ku qaraabanaysay arrintaani muddo dhowr sannadood ah. Deeqo oo magaca rag ahaan ugu qaraaban jirtay magaca Deeq ayaa ugu dambayntii boolisku sheegeen in ay haweenaydaani ay soo taagi doonaan sharciga, sida laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ay sheegeen. Nigeriyana waxa ay taageertay xiriirka Soomaaliya ay ugu jirtay dalka Geni. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Nigeria ayaa dowladda Geni uga digay in ay dowladda u aqoonsato qayb ka mid ahaa dalka Soomaaliya. Senator Shehu Sani ayaa waxa uu boggiisa Twitterka in dowladda Geni amaba dalkaasi dal kastaahi Oo ka tirsan Galbeedka Afrika ay ku qaldan yihiin in ay dowladnimo ay u aqoonsadaan Somaliland ama qayb ka mid ah ay sheegtaan in ay ka go'day dalka Soomaaliya. Keliya waxaa jira hal dal oo Soomaaliya la yidhaahdo, waana mowqifka aynu u taageersannahay oo aannu raacayna siyaasadda Midowda Afrika, ayuu yidhi. Senator Zuho Zani waa siyaasadda u ololanaysa xaquuqda rayidka, waana nin aaminsan aragtida midnimada guud ee Afrika, iyadoo hadalkiisu uu ku soo beegmayo xilli dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Geni, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan oo booqasho ku tegey laguna soo dhoweeyey sida madaxweynaha Somaliland oo roog cas loo dhigay, iyada oo dowladda Soomaaliya arrintaasna ka xumaatay, sheegtayna in ay xiriirka u jartay waddanka Geni. Ugu dambayna, daawadayaal, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday go'aan quwadaha Yurub aysan ku farxinin. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaacisay in ay sare u qaaday heerkeeda yuraniyamkeeda tayeysan. Arrintaani ayaa ku soo beegmaysa toddobaadun kadib markii ay dalkaasi ay shaaciyey in uu jebiyey qodobo ay ka mid tahay heshiiskii 2015-kii, kaasi oo ku aadan xaddiga loo ogol yahay ee keydka yuraniyamkeeda ee tayeysan ee inay hoos u dhigto. Go'aanka ay gaartay xukuumadda Tehraan ayaa qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso in ay cadaadis ay ku saarto dalalka Yurub si looga khafiifiyo cunaqabataynta Maraykanka ee wax u dhintay dhaqaalaha Iiraan. Go'aanka ay gaartay xukuumadda Tehraan ayaa qayb waxuu ka yahay dadaalka ay ku doonayso in cadaadiska saaran ee dalalka reer Yurub in laga khafiifiyahay cunaqabataynta Maraykanka ee wax u dhintay dhaqaalaha dalka Iiraan. Maraykanka ayaa wuxuu horey uga baxay heshiiska yuraniyamka, waxaana uu cadaadis buuxa uu saaray Iiraan in ayna gasho wadaxaajood cusub oo lagu xakamaynayo dhamaceeda yuraniyamka. Wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Abbas Araqchi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay dhankeeda ay doonayso in ay sii jiraan heshiiska, balse waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan helinin wax wadaxaajooda. Xuseen Abish oo ka tirsanaa Machadka Maraykanka ee Daraasaadka Carabta iyo Khaliijka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si weyn ay u dareentay cunaqabataynta Maraykanka. Dalalka reer Yurub ayaa doonaya inuu sii jiro heshiiska, balse waxa ay ku kooban tahay, ayaa layidhi, Tehraan iyo Washington. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Iiraan, waxaana uu ka codsaday in wakhti dheeraad ah la siiyo si Tehraan ay arrintaasi looga cunaqabataynta looga qaado. Dalalka reer Yurub ayaa ku dadaalaya in ay ka hortagaan fashilka ku yimid heshiiska, balse haddii ay Iiraan ay sii waddo in ay jebiso qodobada, waxaa lagama maarmaan ah in ay noqonayso in ay isaga baxaan arrinta. Horraantii bishii Mey waxa uu madaxweyne Trump uu cadaadis saaray Iiraan in ay badbaadiso cunaqabataynta saaran, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Maraykanka uu arrintaasi uu ka fakero, Iiraanna la doonayo in ay hoos u dhigtaahi hubkeeda yuraniyamka ay samayso, kadib markii Maraykanka uu sheegay in aan wax saliida laga iibsan karinin waddankani Iiraan. Cunaqabatayntaasi ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in la doonayo in dowladda Iiraan ay arrintaasi dib uga fakarto, hoosna u dhigtay yuraniyamkeeda. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxauu isla markiiba uu shaaca ka qaaday in uu dalkiisa uu ka baxayo ballamihii uu la galay heshiiskii nukleerka ee Maraykanka. Ruuxaani ayaa waxa uu sidoo kale uu quwadaha reer galbeedka u qabtay muddo 60 cishood ah, kuwaasi oo loo baahan yahay, ayuu yidhi, in cunaqabataynta looga qaado waddanka Iiraan. Xiisadaha ugu dambeeyey ee u dhexeeya labada dal ayaa imaanaya kadib markii ay Iiraan ay joojisay waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii 2015-kii oo loo gogol xaarayey. Iiraan ayaa waxaa la doonayey in ay arrintaa isaga baxdo, halka dowladda Maraykankuna la doonayay inay u fasaxdahay dowladda Iiraan si ay saliiddeeda uga iibiso caalamka. Guud ahaana, daawadeel, intaasi waxa ku dhan warkaad kala socotay shabakadda wararka Banaadir. Nabadgelyo.